الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. اتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون وعن أعمالكم مسؤولون وبها مجزيون. Walaalayaal, dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo, ee Ilaahay lagaga fogaado, ee khayr adduun iyo khayr aakharaba lagu seego, ee lagu halaagsamo, waxaa ka mid ah nafta mu'minka oo la gooyo. Qof mu'minah oo macsuumah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey inuu qofku naftiisa gooyo, dunuubta ugu waaweyn, bal dembiga ugu weyn ee Ilaahayba laga galo marka gaalnimo laga yimaado waa dembiga isaga ah. Qofku inuu Ilaahay dafiro oo ku gaaloobo oo Ilaahay beeniyo oo rusushiisa beeniyo oo aakhare beeniyo oo gaal noqdo, marka laga yimaado dembiga, dembiga ku soo darajo xiga xagga dembiga iyo xagga ciqaabta iyo xagga weynaanta, dembiga kusoo xiga waa naf mu'minada in la gooyo. Waxaa inagaga filan waciid iyo goodi iyo dembigaasi intuu culays leegyahay Ilaahay agtiisa aayaddaa Qur-aanka aynu khudbada ku bilownay fii suurati Nisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal aayaddaa si fiican aan yar ugu tadabburno. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda awalkeeda waxaa ku jira laba cumuum baa ku jira. Lafdiga man ee aayaddu ku bilaabatay waa ismu shardi oo waa min alfaadi alcumuum, cumuum buu faa'iideynaya. Lafdiga mu'minanna waxaa la yidhaahdaa nakiratun fii siyaaqi shardi, oo iyaduna cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka waxa weeye cid kasta oo ruux mu'mina disha, ruuxa mu'minkii wuxuu doonaba ha ahaadee, cid kasta oo ruux mu'mina disha, mu'minku wuxuu doonaba ha ahaadee, ciqaabta soo socotuu leeyahay. Maxaa laga bilaabay? Fajazaa'uhu jahannam, ka abaalkiisu waa jahannama, ciqaabtiisu waa jahannama ayaa Ilahay yidhi subxaanah. Intaa laguma dayna, waxaa la raaciyey oo laba ah, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Jahannamaa la gelinayaa, lagu ciqaabayaa, waana lagu waarinayaa muddo dheer dheer. Culimmadu waxay ku fasireen muddo dheer buu ku jirayaa oo ciqaabtaas lagu haynaya, khaalidan fiiha. Saddex, waqadiba allaahu calayh, Ilaahay cadhadiisaa ku dhacday, Ilaahay baa u cadhooday, cadhada Ilaahay baa la huwiyey. Walacanahu, Ilaahayna waa lacnaday, naxariistiisa ayaa Ilaahay ka dheereeyey, ka fogeeyey, ka xirmaaniyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn baa Alla u diyaariyey. Bal Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha weynee khaaliqee koonkanoo dhan abuuray, waxa uu weyni ku tilmaamaya ka waran. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay cadaabka qofkaa la cadaabayo ee uu u diyaariyey inuu yahay cadaab weyn. Innagu maxaynu ka suuraysan karraa marka? Intaasoo ciqaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa ku sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dembigaasi inuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee muubiqaadka la yidhaahdo, muhlikaat, waa dunuubta dadkeeda halaagta ee mooraduugta ee baabi'isa. Nebigu wuxuu ku bilaabay shirkiga, wuxuu ku xejiyey sixirka, saddex wuxuu ka dhigay qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf mu'minada si gardarraa in loo gooyo ayuu darajada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam soo geliyey. Waa dembi foolxumo iyo shanaaco meeshuu ka gaadhay nebigu uu ku tilmaamayba inuu darajada inuu gaalnimo yahay. Waa gaalnimo.
Ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaara, fi saxiixayn, xadiidka horena fi saxiixayn. War ha u noqonina gadaashay gaala, ha u noqonina, ha noqonina gadaashay idinkoo gaala ah ama gaalnimaha ku laabanina. Yarjicu bacdukum riqaaba bacdin, iyadoo barhkiin barhka kale qooraha ka garaacaya, idinkoo islaynaya. Bimacnaa waxa weeye ha islaynina oo ha samaynina waxa ay samaynayaan dadka aan diin haysan. Diintan aad haysataan idinma ogola inaad islaysaan, idinma ogola inaad dhiiggiinna xalaashataan. Ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waa kala xaaraan, ayaa Allah yidhi subxaanah. Diintan aan idiin soo dejiyay aad aaminsan tihiin arrimahan oo dhan way idinka xaaraamaynaysaa. Intaad arrimahan bannaysataan ha u dhaqmina siday u dhaqmayaan dadkaan diintan haysan. Dadkaas siday u dhaqmayaan oo kale ha u dhaqmina. Dembigaasi, walaalayaal, xumaan iyo foolxumo Ilaahay agtiisa meeshuu ka joogo, nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nabigu wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadanoo dhan oo zuusha oo baaba'da oo la rogo ayaa Ilaahay agtiisa ka sahlan qof mu'mina in gardarre lagu dilo. Qof mu'mina in gardarre lagu dilo oo dhiiggiisa lagu daadiyo oo nafta laga qaado ayaa ka culus Alle agtiisa adduunkaba in la laablaabo oo la mooraduugo oo la baabi'iyo. Culayskaas iyo miisaankaas ayaa Ilaahay qofka mu'minkaa dhiiggiisa, hadda waa hal qof, hal qof ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam, qofka arrintaa ku kaca ee waxa Ilaahay saa u ilaaliyey ee saa Ilaahay u weyneeyey fududaysta ee daadiya, sacab ka mida dhiiguu daadiyey, sacabkaa muggii oo ka mida dhiiguu qof mu'mina ka daadiyey inuu jannadaba ka xirmaanin karo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: war ninkii qofkii awooda inaanu kala teedin isagiiyo jannada, adigiiyo jannada inuusan kala teedin saca muggii oo dhiigaah oo aad ka daadisay qof macsuuma oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay, inuusan kala teedin adigiiyo jannada, ha sameeyo. Oo albaab kasta oo jannada aad ka soo gasho waxaa taagan qofkaa dishay baa taagan oo adigiiyo jannada gelitaankiina kala ilaalinaya. Halkaasuu ku dhegayaa, wuu haystaayo, wuu soo kaxaysanayaa, markaasuu Ilaahay hor keenayaa: yaa rabbi salhu bima qatalani, Ilaahayow bal ii weydii muxuu igu dilay. Maxaad odhan? Riwaayaadka qaar Ilaahay baaba weydiinaya: addoonkaygan maxaad ku dishay? Addoonkaygan maxaad nafta uga qaaday? Bal maxaad odhan? Bal maxaad ku jawaabi? Nebigu wuxuu inoo sheegay jawaabtu inay kala duwanaanayso. Nin baa odhanaya: Ilaahayow waxaan u dilay liajlika litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, litakuuna alcizatu lilah baan u dilay. Cizada iyo khalabada iyo adkaanta inaad adigu yeelato fii sabiilillahi baan ku dilay. Markaasuu odhanayaa: nacam, Ilaahay subxaana, alcizatu lilah, cizada anaa iskale, waad ku saxnay. Mid kale ayaa wuxuu soo qabanayaa kii dilay, isagoo wada ayuu Ilaahay hor keenayaa: Ilaahay ow bal weydii muxuu igu dilay. Markaasuu kani ku jawaabayaa: litakuuna alcizatu lifulaan baan u dilay. Ilaahay ow ninkaa hebelah inuu adkaado oo hebel uu ka adkaado ayaan u dilay. Reer hebel inay reer hebel ka adkaadaan baan u dilay. Ya labadaa ninay iska soo horjeeda inkaasi kaa ka adkaado, ujeeddadu saasay ahayd. Markaasaa la odhanayaa: dembigiisii qaado. Dembigiisii baa looga xayuubinayaa, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Waa dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa halkaa ka jooga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda xadiidka hore ku soo ogaanay hal qof oo hal qof dilay in halkaa qof uu jannadii u diiday, halkii qofee u dilay baa jannadii u diiday. Hal qof hadday makhluuqa samaawaadka ku nooloo dhan iyo makhluuqa dhulka ku nooloo dhani hadday isugu tagaan hal qof dilkii, jannaday ku waayayaan, naar bayna ku gelayaan.
Low anna ahla asamaa'i wa ahla alard, bal haddaday samada makhluuqa ku nool iyo dhulka makhluuqa ku nool hadday ishtarakuu fii dami mu'minin, hadday wadaagaan qof mu'mina dhiiggiioo la daadiyo, hadday isugu tagaan oo wadaagaan, maxaa Ilaahay ku samaynayaa? La akabbahum allahu fi nnaar. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu weji weji ugu tuuraya dhammaantoodba. Waa dembiga halkaa jooga, waa dembiga yani qiimahaas Ilaahay agtiisa, waa dhiigga qiimahaas Ilaahay agtiisa kale. Dembi kasta oo aan gaalnimo ahayn oo Ilaahay laga galo oo aakhare lala tago iyadoo laga toobadkeenin, Ilaahay inuu dhaafaa laga yaabaa. Dembi kastoo Ilaahay laga galo oo aan laga toobadkeenina lagu dhinto oo aakhare lala tago, Ilaahay inuu dhaafaa laga yaabaa. Laba dembi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo reebay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: kullu dembin casa allaahu an yakfirah. Dembi kastaba Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo. Dembi kasta oo qof ku dhaco Ilaahay waa laga yaabaa inuu u dhaafo hadduu dee ka toobad keeno adduunka, toobad saxa Ilaahay waaba u dhaafaya, taa waa la hubaa. Laakiin haddii aanu ka toobad keenina uu aakhire la tago, Ilaahay inuu dhaafaa la arkaa. Laba dembi mooyaane, laba dembi Ilaahay ma dhaafayo. Waa labadee? Ila arajula yamuutu mushrika aw yaqtulu mu'minan mutacamida. Waa labada: nin isagoo gaala dhintay, towxiid la'aan ku dhintay, iyo nin dhintay, qof dhintay isagoo qof mu'mina dilay, nafti ka qaaday, gardarre ku dilay, u kasay, sidaa Ilaahay ku hortegay, Ilaahay kaa u dhaafi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabaya. Dembiga, walaalayaal, sidaa u culus, dhiigga muslimka ee Ilaahay agtiisa qiimaha ka jooga, innaga agteenna waa ku fudud yahay, innaga waa basiid, aad iyo aad iyo aad buu ugu sahlan yahay, walciyaadu billaah. Waxaan ognahay meelo fara badan, waxaad ogtihiin bankan Jigjiga waxa ka dhacaya ee baryahanba ka socday oo maalin walba dhaawaca iyo laynoo keeno meydka. Waxaad ogtihiin meelo fara badan oo jaarkeenna waxa ka socda. Waxaasoo dhani waxay tusinayaan siday dadka iyo mujtamacaadka muslimiinta ahi ay uga fogaadeen diintoodii, ay uga fogaadeen Ilaahay, ay u ilaaween aakharo, ay uga dhegalaayihiin waxaasoo waciid iyo goodi ah ee masalada tan ku soo arooray. Inta badan, walaalayaal, dadkaa islaynayaa waxay isku laynayaan wax basiid ah oo aan maaragtay istaahilin hal qof in lagu dilo ayaa boqolaal qof u dhimanayaan. Haddaynu la yaabi jiray xarbulbasuus oo 40 sano socday oo xilligii jaahiliga dhacay, hal buu ka bilowday, hal la dilay buu ka bilowday. Ama aynu la yaabi jiray Dubyaan, Cabsi iyo Dubyaan ee labadaa qabiil waxay isku laayeen, iyagana dagaalkoodii dheeraaye muddada dheer socday wuxuu ka bilowday laba farasoo la tartansiiyey. Haddaad taa maqli jirteen, sow maanta innagu kama liidanno. Dadkeennoo dhani waxay isku wada laynayaan geed hoostii, qabala yar, balli yar, meel aan waxbaba ku ool, iyadoo dhulkii inaga badan yahay oo dhulkeennoo dhani wada cidlo yahay oo wax nooleeyo oo ka faa'iidaysta u baahan yahay, ayaa haddana laba reer oo kasta oo meel deriska ah, laba reer maxaan odhan, laba jilib oo kasta oo meel deris ku ah, deris ka ahi, waxay isku haystaan bogca yar bay isku haystaan. Adhiga iyagaa daaqi jiray, mee beriga hore geela iyagaa daaqi jiray, waaba bilaabatay, 5 baa yaalla, 10 baa yaalla, waaba intaaba, waaba intaaba, intaasaa la isku haystaa. Walciyaadu billaah. Mee iimaankii? Mee mu'minnimadii? Mee Alla ka cabsigii? Miyaan la dhimanayn? Miyaan aakhire la tegayn? Miyaan naar iyo cadaab iyo naari jirin? Intaasay ku siman tahay. Waxaa la odhan karaa jilib kasta oo jilibyadeenna ka mid ah Soomaali oo meel degani, shanta jilib ee hareeraha ka xiga waa miday isdileen oo dhul isku dileen, iyo miday hadda isku hayaan, Iyo mid miina ku dhex aasan tahay oo goor ay qarxi toonto aan la garanayn. Maxaa yeelay giddi xuduud jaan oo wax dhigay aan la garanaynin ayaa laba jiliboo kasta dhex marta. Xuduuddaas jilib weliba sibuu u xisaabsanayaa. Xuduudda annaga iyo reer hebelna dhex martaa, halkaasay martaa oo geedahaasay martaayoo tuurtaasay martaayoo waxa weeye taagooyinkaas iyo bannaanadaasay kor ka martaa. Qoladan kalena waxay u xisaabsan maya xaggaasay martaa. Mar uunbaa mid fitnoole iyo meelihii wax ka faadhfaadhaya ama ceel ka samaynaya ama beer ka samaynaya ama degaya, waaba la isku dilaya. Qawaacidda islaamka waxaa ka mid ah maa addaa ila alxaraami fahuwa xaraam, almubaaxu aladii yu'addii ila alxaraami fahuwa xaraam. Culimmada Alciz bn Cabdisalaam qawaacid alanaam fi masaalix qawaacid alaxkaam fi masaalix anaamka ayuu ku sheegaa shayga xalaasha ahi haddii uu xaaraan ku gaadhsiinayo xaaraan buu isna noqonaya. Haddaad og tahay meeshaa haddaad qabala ka samayso ama aad barkad ka qodo ama aad guri ka dhisto in la isku dilayo oo aad adigu ku dhiman karto oo curadyadaada ku waayi karto oo intaasoo ilmaadeeradaa ku waayi karto oo intaa in la eg darafka kale ka dili karto, haddaad og tahay inaad qodaa waaba xaaraanba. Leannahu xaaraan bay geeyeysiinaysaa, xaaraan ayay geeyeysiinaysaa. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. War meeshaa maxaa laga faa'iidayaa? Hal qof oo aad ku weyda ma geydaa? Waxaa laga yaabaa ninka dagaalyahanka ah ee reer hebel inaga dhiciya, inaga riixa, hubka gurta ninka lihi, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa nin qabiili ah oo waxa weeye tolkii jecel oo tolkii u halgamaya. Anugu waxaan u aqaanaa ninka tolkii ugu neceb inuu yahay, ninka tolkii ugu daran inuu yahay. Saa waxaabuu oggolaaday balli yaroo cidlo ah inuu 100 wiil oo ilmaadaradiya kaga dhaqaaqo ayaabuu oggolaaday. Ma ninkaasaa caqligiisu shaqaynaya? Ma shaqaynayo. Ma ninkaasaa tolliinba ku jirta? Maya, kuma jirto. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadkeennu inay waxa ka koraan. Dhulku waa inagu filan yahay, bal waa inaga badan yahay. Dhulkeenna meelo fara badan oo waxaa jira aad haraad ku dilayo haddaad u kala lugayso, haddana meelo yarar baa dadkeennu isugu wada dhammaanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa waxaa dadka muthaqafiinta ee aqoonta leh iyo culimmadu waxaas in laga koro oo dadka mujtamaca laga wacyigeliyo oo garaadkooda dadka la dhiso oo dowladduna ay siyaasad cad ka yeelato oo dabaqdo sharci adag intay arrintaa ka qaadato ay dabaqdo. Sharciga sidiisaba waxaa loo sameeyey dadka aan garaadkooda iyo aqoontooda iyo caqligoodu si fiican u shaqaynaya in lagu dabdiyo, lagu joojiyo ayaa loogu talagalay, iyadoo adeegsanaysa bulshada inteeda kale oo dhan. Culimmada waxaa saaranta inay sheegaan, madax dhaqameedka iyo ganacsatada, dowladda way sheegaysaa. Waxaana u dheer dee suldadii iyo awooddiiba iyada u dheer oo falyuqayirhu biyadihi bay leedahay. Dagaal maxaa laga helaa walaalayaal? Muxuu yidhi Qamaan Bulxan? Cawaweer cawaweer ceshiya fii dagaal, cadow cadow isruugaya, ciriid kulul, cagaag iyo rasaas, cadow camal la baynuuno, ciwal ciwal saasoo kale caafimaad ma leh, ciwal gabanahoo lagu farxiyo caafimaad ma leh, cuudkoo yaraadiyo dhulkaas soo cariiryama, cirkood roob ka weydiyo abaaryaa camiimi faaf, cawskoo engega, cawskiiyo biyaha yaa engega, ceelka buuxsamay. Allah u naxariisto. Xilligaasuu sidaa tilmaamay. Dagaal maxaa laga dagaal intaasunbaa laga helaa. Marka waxaynu isku boorinaynaa mujtamaceennu inaynu waxaas iska waaninno oo dadkeenna ka waaninno oo dadkeennu waxaa ka koraan ayaynu insha Allahu tacaala isku boorinayaa. Naftiinna iyo tiinaba, naftayda iyo tiinna baan ku boorinayaa. Allah saluu wasallimuu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وقوس.